Bismillaahi wakafaa khiyaar. Waxaan rabaa, maadaama dadweynaha codod ay noo soo diraan, in aan, ma arkayse, cododka dadweynaha aan idiin sii dayno, fikradaha ay kala aaminsan yihiin dadka Soomaaliya, maadaama dadkao dhan ay ka dhexayso. Marka brograam qaas ah weeye oo fikradaha dadweynaha. Hadda intaan fadhiyana qofkii raba cod wuu soo dirsan karaa, 1 daqiiqo waan sii gudbin doonaa insha Allah. Inta hadda aan fadhiyo codka 1 daqiiqo waa soo duubi kartaa, waa kuu sii daynaa. Marka brograamkan wuxuu ku saabsiisan yahay codka dadweynaha bes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaama abuu, waa mashquulsantaa ujeedaa, travelaa weli wadaa. Walaahi abuu, labadan maalinba kula soo hadal baan lahaa, anaaba iska mashquulayba. Arrintan gabadhan oo tartanka gashay, idinka baa idin tartamay oo aa idin orday eena leedahay aniga tartan uma dirsanin noo orodna, anigana ma soo dhihine wixii dirsaday oo isku dhiib noqotay. Haddaba wasiirka sportiska dhahay aniga ma dirin, kuwii isku jaamacadahana dhahayn aniga weli tartan weligeena ma qabanin. Ti magaciiskan ee mas-uulka ka ahda an Etoobiya jooga ee waxaas dhehaysay, qof walba farax ka qaad gabadha iidaa istartamay ah, iidaa fiisaha ku dhufsatay oo Aadan Cadde ka baxday. Sheeka aniga nooga sheekeyanaa, sheeka barle aniga uma baahnayn. Dowladana waxay rabto say rabtay naga yeelatay, ma fahanta macalin Aadano? Wallahi say rabtay naga yeelatay. Erey xun inaan dhahan diidaa oo war akhyaarnimeed maaha se adiga dhehaysid waa, laakiin see rabtay naga yeeshay, wacelay nagala dhasho weli. Maxay tahay dowladana? Maalkiiya cunto waa aamusnay, dadkiiya disho waa aamusannahay, sumcadiiya ku ciyaarta. Maxaa noo yaala marka aniga haddaa Soomaali aan nahay? Kurdistaan waa dowlad, yani waa dad magac leh oo dowlad aan lahayn, maasaasaa noqonaa? Aniga dhulaa leenahay laakiin magac ma lihin miya? Maxay tahay ceebtay noo soo jiidayaan dadkan? Hadda wasiirkii oo caafimaadka ma ahaynin oo markii oo loo diraayay mu'tamarka oo ku hay, hadda af Ingiriis aan aqoonin oo creativekaas oon lahayn, muxuu meesha u fadhiistay? Muxuu meesha u tagay? Yaa Rasuul Allah, dadka bani aadamka waxaa fiican waxaan awoodin inaan ka hadla maahane, waxaan aniga aan awoodin waan samayn karaa maba dhihi kar. Hadda kaala soo dabaalaha la yidhaho, dabaalasha ma aqaan, ma manbaxa oo Soomaali calankeed baan soo suraa intaan dhaho, ma badda isku rida? Dadka waxay u maleeyaan ina anaga bilaa caqli aan nahay. Soomaali sidaa rabta laga yeer. War waxaan ku dhihi lahaa wallaahi macalin Aadano, aan dhaliilna dowladda si wanaagsan oo si saameyn leh aan ku dhaliilna dowladdaana, oo social media codadka noo fur oo aan la soo galo oo mar walba maxaa ra'yigiina ee ra'yigaasoo dhiibo, ra'yigaasoo dhiibo hala dhaho. No, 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 dowladdan ma anfacayso, dowladdanna ma anfacayso haddaan aamusnana. Mustaqbalkeena, mustaqbalka ilmaheena iyo futureka dhanaab naga halaabayba. Waddamadan maxaan ka sugaynaa? Kitaab Qur'aanka maalin walba la gubaa, maalinta aan soo kacnaba wax dhegtaada diidaysa baad maqlaysa. Musuq maasuqii waa batay. Aniga dad waaweyn baan nahay, laakiin ilmihii baan u naxaynaa. Marka walaalo, aan wax sameyno. Dowladdan aniga sideedaba Xasan Sheekh iyo xulufadiisa wax aynoo keenayaan malahan. Carabta waxay dhahaan shufnaak fooga shufnaak taxt, korna waa ku aragna, hoosna waa ku aragnaa la dhahaa. Waxaan dowlad ma ahani, aan dhaliilno, waxaan aan iska qabanayaa muslimiin. Soomaali dadka joogan dad dhinta waay, qaarkoodna qabiil waay, qaarkoodna way cabsanayaan, qaarkoodna waxaa waaye dad oo maaragtay munaafiqiin ah, intii intaba joogaan waay. Waad ujeedaa dadkeena raxweynta qaarkoodaaba saas ah. Dadkan in laska qabto, dadkan ha laska qabto, dadkan saa wax yeeli lahayn. Walaalow, kusoo fikira. Adiga dad badan baa taqaanaa Soomaali dhexdeedana, indho baad ku leedahay, dad baad ku leedahay, xasharaadkaa baa wareegooyin haba ahaadaan magaciis xasharaad luge iyo xasharaad biibaba. Dowladdan sida lagu ridi lahaa falkeeda hala galo, aniga saasaan dhihi lahaa. Ama dowladdaana hadda 2 sano weli maba dhamaysanine, subxaan Allahi, ma sheekadaanay bilaaween. Marna wasiirkan oo wax aan aqoonin meel geeyeen, marna gabar lagulahaa way noo ordaysaa. Horta creativekeed may leedahay? Ma jirka lagu orday leedahay? Gabadhaas ani waa ka caateysana, maantana aniga ma ordi kari. Waxa ma ahan jir iyo waxaas lagu ordaya meesha, waxaa waay tababar ma qaadatay. Maxay tahay waxay ida yacni loo diraayo oo haddana ugu dambeyntii la dhahaa idinkaa idin orda, abaal ma lihidiin, abaal ma lihidiin. Idana too caqli leh ma ahan. Iyagana soo direen kuwa kasii daran waaye, saasay dadkooda usoo baxsano. An hadda kahor kuma dhihin oo gabar Raxweyn ah ninkeeda U shaqeeyo dadkan dowlad ma aqaan wuxuu kala shaqeeyo baa igu dhahda. Wallahi waxaan noqonaa bay dhahda brotocoolka raacaya Xasan Sheekh, $10,000 baan dhiibay, Talyaanigaa lay geenaya dhahd, kadibna ana asfurdaaminay. Gabadhaas caadiyan u aqaana, haddaan u baahdan waa wici kara. Wallaahi oo bilah saasay igu dhahda. Markaan dhahay sidee rabtaa inaa ku baxdid, anoo yaaban, ma dowladdii maa dadka tahriibinayso? Marka waxaa adiga sheegaysid an waa ogahay inay run tahay. Wallahi hal mar kama shakinin hadalkaaga, because qofka muslimka ah sida ani nafsadeyda aan been u sheegaynin, aan qofka muslimkan aan yani aan kalsooni ku qaba inuuna asigan been sheegaynin. Adigna qof salaada iyo sajuudda kaa muuqata waa meesha intaa soo kortidna beenta waxaad ku falaysidba malahanba, aakhiradaadana ma gadanaysid. Walaalo, wax aan sameyno, maxaa la samayn karaa oo dowladdan lagu dhaliili karaa? Yaakhi, wax haddii sir aa ka haysid ama waxaa ka haysid, war dowladana dhaafi, waa ku baryaaya, dowladana dhaafi. Wallahi wejigeen meelaa aadin waa fahmi la'nahay maxaa soo dhow. Waa ku salaamay, bal waan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallahi Ilaahay baan u tugnay dowladdan, Ilaahay oo aan soo kacno iyaga oo dhulka inta kala go'ay ee ku aruuraan ee way dhumeen ama way duugmeen hana la dhaho, ama daad ha qaada ama duufaan ha qaade. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Macalin Aadan, walaalkay, waan ku salaamay, 140 kuugu salaamay. Marka hore aniga waxaa su'aal hadda oo su'aasha aniga aan wado waxay tahay madaxweynaha Lafta Gareen sababta asiga dadka oo Digilka oo gobolka Shabeellada Hoose ay soo degan yihiin, Daafeed lagu soo bilaabo ilaa iyo dhulkan, sababta asiga hubka ugu ilaalinayo maxay tahay? Dadkanba waa kanaaye, dadkoodii dhan hubka way ku safeene. Asiga tartiib muu soo isticmaalo, tartiib soo huweeyo, tartiib muu soo taageero. Taageer la'aanaa jirto, taageer wax waay bannaan adaa jirto ya. Marka nimanka dadka shacabka muu ku soo qaraabto makaste, dadka shacabka moo lagu soo dadkan meelaa la saar lahaaye, dadkan meelaa la saar lahaye gowdhe. Dadka oo shacabka ma lagu soo fasaxo, dadka shacabka ma lagu soo fasaxo oo maaragta oo gorob keli ambaahiyaan. Bal yaaqa dadkaasa dhanaa roogaana, bal niyahaw dadkan may ka hadlaysinye meeshaas intiis lagu mashquulayo ogsin ba usan wixii dhiyaw ma dhiyo maanaa maqaso wixii wixii oo maaragta oo qasaw. War walaalow, niyaw yaaqay, ninkan codkaas bal naga gaarsii, codkan bal daarsi niyaw. Ninkan waxyaabaha isku qaldan makas koro kowdhe iyo waxyaaba isku ilaaliyo makas koro ya, waxyaaba kala laftirkiis ka fikiro waaye. Sababta uska fikiro waa leeya macnaa dadkan haddii oo kula deen hubka waana ay wada qabsadaan ya, ama kursiga kursiga aad baa fadhiisee meeshin waxaa liin baahan yahay oo nagato. Haddii oo Mirifle madaxweyne haddii ayo ku-xigeenka waxaa liin baahan yahay inaa oo Digil ahaado kaste, sidaas inaa sheekadan saasna ku socotana liin baahan yahay. Bal niya walaalo, hataa codkayga hataa soo gudbi, aad iyo aad mahadsante adana 100%. Dhibaatadan maaragta aniga iska haynana marka aan iska fiirno, aan iska ilaaliyo waxaas oo kale. Dhibaato waaya, dhibaato weynaan haysad kowdhe. Anigiiya maaragta weliba ma iska hagaagsano, asagina maaragta fursadda inaa iska faa'iidaysada diidanyo kowdhe. Bal wallaahi kolley horta xaaladda meel aan socot meelin socotan Ilaahay ogsinya.
Shabaabka warkiisu shaxaa tag miya? Shaqa beenu la qabanin shaaci miya? Sharafkii wadankeenu shaxaa tag miya? Shisheeye la tuuga ma kuu sharcibaa oo shuruucdii wadankeenu mashaar nintashaa? Hooy, shabaabka warkiisu shaxaa tag miya? Shaqa beenu la qabanin shaaci miya? Sharaftii wadankeenu shaxaa tag miya? Shisheeyow adeegu ma kuu sharcibaa? Shuruucdii wadankeenu mashaar nintoshaa?
Haa, baabaeeda hadda may fiiriyay Horfadhi Media. Macnaha may baliya Imaaraadka 20,000 ciidan ayuu diyaariyey iyo gawaarida qufulan dabaabaadka iyo kuwa aan xabadaha karin. Marka taasi uu doonayo ayuu leeyahay. Macnaha xagga Nigeria may kusoo tababareen, ma aqaan meel kusoo tababareen.
Dadkaasaa imaan doona oo dekedaha iyo waxaan rabaa, yacni, iyo dhul ballaarsi iyo ma taqaannaa dhaqaalaha dalka inuu asaga gacanta ku haayo, saas camal. Marka walaalayaalow, annaga ma noo fiicino Itoobiya inaan isu dhiibno. Haddiiba arrinta Xasan Sheekh saas ay tahay, adigana mar hore waa u sheegtay, waa ogahay. Dhulkan waxaa laga rabaa macnaha dictatorinimo. Ummadan waxa loo laynaya wax kala maaha, waxa loo laynaya wax kale ma ahee, dictatorinimay dadkan qorshaysteen, Hawiye gacanta inuu ku haysto xukunka, Imaaraadna macnaha uu kaalmaysto. Intaas leewo dabaabaado, diyaarado, lacago, wax kasta asaga u haya macnaha. Marka annaga haddii hadda macnaha waxaa layidhi ma ogtahay gees aad koleelkaa lagu gooyaa. Ani markas saasaan taaganahay. Hadda haddaan Itoobiya isu dhiibna ka waranba, walaalayaal? Ya cabsi cabsi miya? Cabsi cabsi ma ah. Aan nidhaahno war annaga Soomaaliya waaba ka go'nay, Etoobiyaan ka tirsanahay maanta laga bilaabo. Ha, haddaan sidaa idhaahdo maxaa lay dhahaa? Maka go'i kartay wo laama lay dhahayo. Ana waa ka go'ay, waa adi qasab oo Etoobiyaan soo aruuroy aan dhaho, Etoobiyaan soo aruur. Hadhow kii madaxweyne kala imaado haba isoo eriye, naga tag ha i dhehe. Laakiin haddii oo xaggaan u goo badaas dheheda, asaga naga tag maba i dhahayaba, ha, maba i dhahayaba. Inuu asi i qabsada ii daran maahan, laakiin shuruudan galnimo ima qabsan kare. Ha, inkastoo dadkan hadda joogo shuruudii waxaas aysan aqoon. Dowlad dowlad qabsataaba la arko hayaa, ya sida Ismaaciil Cumar Geele iyo Imaaraad iyo Masar iyo marka walaalayaalow, walaalayaalow, wallahi an waxaan dhihi lahaa iswadaadada xataa maxay u aaminsan yihiin? Ilaan warasatal ambiyaa waaye. Dalka wixii ka dhacay waa u jeedaan, dilka, boobka, dhaca, kufsiga, wax kasta ka dhacay way arkaan. Maxay u hadli laayihiin, sheekho? Taasaan la yaabay. Hay siyaasiyiintii waaba munaafiqiinay noqdeen. Aaw dadkii waxgaradka ah dibadaha joogay, barofesoorada lagu sheegay, wixii aawi? Ma lahayo, wax lahayba male, qof lama hayo. Shib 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 shib. Idaacaddan hore fadhi mediaba marmar waxay dhehaysaaba mataqaana, war dadka waxgaradka ahow, qayliya, hadla, dalka sidaan yani ha loo dhaamo, wax un hala sameeyo ayuu leeyahay marmarka qaarkiisa. Marka ani sanadkan miyaan aqaan, maantaan dhegaystay iyo mar dhexdaas bes cinwaankaan fiiriya. Ani mogta cinwaanka haddii oo uu i anfaco waa iska fiiriya. Marka insha Allah kolley Liibaan iska noqonaysaa, laakiin waxaa Imaaraadka faasiq waay, faasiq waay. 20,000 ciidan u diyaarsaday ku leeyihin, ha, si uu u qabsado dekadaha, meelaha dhaqaalaha kulli uu ula wareego, saasuu rabaa. Ha, marka arrintaana mar hore ad waa nooga sheekaysay. Ha, iska qabta, iska qabta, iska qabta. Baarlamaankii hadduusan dhaqaaqin, yaa dagaal maan la gelaynaa? Dagaal haddii loo bilaabo waaba rabiyaaba asaga kan uu rababa waa dagaal in loo bilaabo. Diyaaradihiisii oo maxaa la dhahaa, Bayraktaarkii iyo wixii dabaabaad uu keeni karay iyo hub iyo wax kulli waa soo aruurinaa, ma waayay. Hataa meelahaasaa kasoo gagabe waa keena. Marka macnaha waxay noqonaysaa marka dalkii oo balaayo gale, sidii Yemen camalaan noqonayna, qaar carara, qaar la laayo, qaar oo qaxooti noqda, saasaan noqonayna oo ayaga qabsadaan. Lahaystayaalaan iska noqonayna. Marka sidaa awgeed waxaan noolaanay Hawiyada, kuwa hadda xukunka hay ayaga le noolaana, dad kale waxba ma ah. Ha, Daarood waxba ma ah. Dirta yani hadiiba ay suuragal tahay hal kooxaba camal lagu daro, Digil imil iska dhaaf, ciiday u qabaan. Ya dagaal lemanoo bilaabi kartaan waay.
Macchiato milk.
Marka waxay ahaataba, walaalayaalo, maskaxa la keeno. Wallaahi billahi, meeshaan maskaxay u baahan tahay, maskaxdeedana dagaal leh waay.
Macchiato, you know?
Haddii yani adigaba sidaad u dhahda, haddii la fiiriyo si kale wax looga fursada male ilaa dagaal. Dagaal hadday noqotona Hawiye iidiisa waay. Imaaraad lacag u hayaa, Hubna u keenaa. Annaga marka maxaa noo diidaa inaan ku xiranno, maxay dhahaan, Turkiga oo kale iyo inaan ku xiranno, xataa Imaaraadka aan duqayno, bow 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 bow. Imaaraadka haddaan duqayno, isaab yaabi lahaa, war naga daawi dhihi lahaa, kuwaan faasiqiin waaye, Soomaali wax la karaayo maaha ayuu dhihi lahaa bilxaqiiqa. Laakiin aawe, aawe, waxa waaye maskax la keena la rabaa, maskax la keena, maskax la keena. Marka hore la qayli, war Imaaraado naga bax, war Imaaraado naga bax, la qayli, la qayli, waa la kari waaye, maaho, waa bixi waaye. Diyaaradahan oo Turkigana siinay in la qaato, xaggaa lagu soo duqay, bowbow as intuu ka filaa mogta xagga laga siiya, jow jow jow, macnaa joog hoose lagu socdo. Asaga badna waa leeyahay, dekadahale laga burburiyey. Ya magaalada waxba la gaarsiinino, laakiin dekadaha laga burburiyey, dhaqaalaha dhan dekadaas uu ka helaasana, adduunyada dhan meeshay u ganacsi tagaan. Marka ad insha Allah kheyran isku ognaa, waa mahadsantihiin. Wallahi maskaxa la keeno walaalayaal, sidaan anfac ma aha. Mar oo yani dowladnimadii Hawiye iska haysto lagu fiirsado, marna yani Imaaraadka intay noo soo tabaabushaysanayaan iyo Masar iyo Yahuud baa haddana Yahuudna waa ku lifaaqan yahay. Imaaraadka keligiis maaha, Yahuud baa ku lifaaqan. Xasan waa taad dhahdeen Yahuudow aada heshiisoo lasoo galay. Marka xaalad way nagu adag tahay. Eedan qayli qayli qayli, xaaladda Imaaraadka aad uga hadalniya iyo dalka sida uu yahay. Imaaraad faro kullow nagu hayaa, 20,000 ciidan oo diyaar garaysay, dabaabaad iyo wax badan ayuu geystay, macnaa Ruwanda miyaan aqaan, meelahaas ayuu la aaday oo macnaa kuwa aan xabadaha karaynin waxuu rabaa mataqaanaa inuu dalka soo geliyo oo u qabsado, macnaa ilaha dhaqaalaha oo dhan la wareegay ayuu rabaa, asaga iyo Yahuud iyo Masaari iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo dalaal ka ah Soomaaliya. Waa kaa qayli balniya, war see wax u wadaan, war dadow dadow, horeyna waa idinku sheegnee, haddana waa idinku celinaynaa, waa idinku celinaynaa. Idinku waxba ma maqashaan, waxna ma aragtaan, waxna mana hadashaan. Suman bukman cumyuna iska noqoteen. Baarlamaankiina waa kaas, asagana sumun kalaas noqday. Marka meel annaga hadda aan afka aadino ma jiro, mashaa'ikhda iyo waxgaradka ayaan la hadlaynaa. Shacabkii waa la aamusiyey, waa la handadaabay miyaa, ma la sixray, ma naqaan siday wax yihiin, ma naqaan. Marka qabyaaladii may barteen shacabkii laftigiisa lama yaqaan waxay tahay, lama ogin. Laakiin bal mashaaikhdii iyo dadkii waxgaradka ahaa, culamaada waaweyn ee khubaraada oo iskuullada jaamiciyiinta ee kasoo baxay, mataqaanaa jaamacadaha siyaasadda ama noocay ahaataba, ya dadkaas ha doodeen, ha hadleen oo meelaha wax loo dira maaragtay waxa u direen. Haddii American uu ku lug leeyahay xaaladan, lagama sal gaari karo, dagaal lay noqonaysaa. Marka waxa waaye mogtaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxa male, asigii oo dacwadda loo gudbin lahaa iyo United Nationkii haddii ayagiiba ay wax ka og yihiin, waxa waaye waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Laakiin inta ka hor waxaad noo sheegtay Masaari iyo American meelna isla joogi karaan, saas camal. Imaaraadka laftigiisa faraa ku jirta, aa ku godan, meelna isla joogi karaan, waxaasna waa noo cadaysa. Laakiin haddana saasay tahay, Xasan Sheekh hadduu dabada ka wato, maxaan dhahaynaa? Maxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh dabada ka wato? Asaga hadda siyaasadiisa waxaa waaye shabaabkan markuu soo dhinacaas kasoo gadoomo, wuxuu rabaa ciidanka xagga kasoo gadoomo macal hubkoodii wuxooda dhan dhinacan Shabeellada Hoose inuu kusoo aruuriyo rabaa, si uu u qabsado Marki iyo Baraawe. Ujeedkiisa intaas waaye. Ma ka sabrin, ma ka sabrin. Markuu xagga kasoo dhammaado maarag oo shabaabkan isugu aruuro dhinacan Xamar iyo Shabeellada Dhexe iyo xaggaa Beledweyne iyo meelahaas ku aruuraan ayuu rabaa xaggan iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose iyo meelahan uu soo gadoomo oo uu yidhaahdo dalka anaa ka taliyay, Lafta Gareeno, ha amarkay waa inaad qaadataan inuu yidhaahdo uu rabaa. Ujeed kale male.
Marka insha Allah waa isla joognaa dee fardo isu jooga. Ha, maxaa dhahay fardo? Ha, fardo fuul ma ahan, ma aqaan saas camal isu joogi miyaa ma ogi saas camal. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali waa iska hagaagaysaa, laakiin wallahi xaaladan ma sahlana. Waa sidii Yemen camal aan noqonayna iyo maxaa la dhahaa Khadaafi reerihiisa ayaan noqonayna. Khadaafi reerihiisa maxaa waxaa isugu tagay Masaari, kan Janjawiid, waxaa isugu tagay Imaaraad. Ayaamaha waxayba rabeenba meesha dhanba inay qabsadaan, laakiin Turkiya kasoo gaari maahan. Ha, Turkiga kasoo gaari maahan, inay qabsadaanayba rabeen. Ujeedka saas u ahaa, shidaalkaas ay iska dhuuqaan, reerkanna la gumaysto, saasay rabeen. Ninkan faasiq way, Imaaraad faasiq, tuug, khaa'in awa. Kuwii dhahay ma ahaanoo Yahuudda la fadhiyey oo sanadihii hore oo dhahay shidaalka Soomaaliya waa in lasoo mariyo xagga iyo Jabuuti, maxaa la dhahaa, Madiinatu Nuur waa in lasoo mariyaa xagga iyo haddana Madiinatu Nuurkan oo Imaaraadka ay kasoo shubmaan meesha laga daldalo day. Ya Soomaaliya waa inay noqotaa oo dhahay Etoobiya waa in lagu daraa mise gobol gobol in laga dhigo. Ya. Marka waxa waye sheekhuna, xaaladan ma sahlan, xaaladan maba sahlanaba. Marka insha Allah haddii waa iska hagaagaysaa insha Allah. Kolley anaga ilahan aan garab galayna, laakiin Xasan Sheekh iyo Imaaraad iyo Masar iyo kuwaan mar hore heshiiskooda waxooda dhan waa noo sheeg dalka inuu rabo macnaa in la geliyo dictaatorinimo inay ku maamulaan. Waxaan waysanahay xataa mashaaikhdii ma hadlaayaan, dadkii wax garadka ah ma hadlaayaan, shib laleeyahay. Haddana waxa dhacayo dalka waa loo jeedaa, idaacadaha qaarkood oo macnaha waa la maqlaa. Kan hadda yacni Horfadhi Media oo kale waa dhegeystaan dadka inta badan. Horfadhi Media boya waa iska beenaal waay, laakiin ayaga naftigooda waa la dhegeystaa. Soomaalidan Suldaanka TV miyaa waa la dhegeystaa. Kenyay degan yihiin saan u malaynaya, Soomaaliyana way ku taallaa, laakiin tan Soomaaliya ma hadasha oo tan Kenya hadasha. Mid kalaa jirta ayadan la dhahay Sirta Media. Waxaasoo dhan way hadhadlayaan, way hadlayaan, si toosa u sheegaya wixii jira, laakiin yaa dhegeystay? Nin haddii la dhegeysta xataa yaa wax qabanaya male. Dadkan in la sixriyaaba u malaysaaba akhwaana, ana saasaan u haystaa wallahi. Waa la sixrayba, wax hadlahayo oo wax ka sheegay ma maqlaysa, shib shib leo aadan le daldalma daldalma daldalma, sanado badan waa daldalma, yaa dhegeysanaya? Waa kaas shib dhagool bu waay dadka, sumun bukmun cumi. Marka waxa waaye sheekhuna ma aqaanee, Ilaahay shartooda iyo shaydaamadooda hana dhaafiyo kuwa dembigoodana Ilaahay mana saaro. Marka waa mahadsantiin Sheekh Eedan, kheyr Allah ku siiniyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay. Wax badan baan hadda caawa dhegaystay, maaragtaye rahweentii oo maaragtaye shanta caleemood eelaay ee maaragtaye kuwii kale ii sheeg oo joogay adis wax dad badan baan dhegaystay meeshanayto. Halgamayaalkii Soomaaliya waa hadleen maanta. Degel iyo Mirifle hadduu hagaago, Soomaaliya way hagaagtay. Shabeellada Hoose ilaa Bay iyo Bakool, Waajid iyo Xudur, Rabdhuuro, Tiyelow, Washaaqo, Awdheegle, ilaa ma aragtaay meesha ay ku eg tahay xuduudka Shabeellada Hoose, Siinka Dheer, intaa dadka degan hadday toosaan oy hagaagaan, Soomaaliya lama qabsan kara, guumeysina uma dhawaan kara, mana loo soo dhawaan kara, mana la agmari karo. Dadkaasaa hurdaayay. Dadkaa hadday toosaan, hunduraaya hadda ha kaca wey. Dadkaasaa hurdaayay. Dadkaas webiyaha dega hadday kacaan oo isku duumaan oo hal far noqdaan, wax soo haween kara ma jirto. Ya dhulkoodana ha soo dhacsadaan, macal Gaal Jecel, macal Habargidir, macal Abgaal, macal qashinka oo dhanba dhakaarka ha ku dhuftaane, dhulkooda ha soo xirtaan. Taas waa iga tu. Lafta Gareenna yaa la ridin. Digil iyo Mirifle Iyo Biyomaal waxaan ka codsan Lafta Gareen in la taageero. Ninka Habar Gidir iyo Hawiyo inaga ureyn kara waa ninkan Sheekh Shariif iyo wax u eg iyo wax ag saameey iyo Aadan Madoobe iyo Jawaarey iyo naxuustan u daba dhiqaysa iyo naxuustan daba taagan oo jikada ugu jirto. Yaan loo soo dhaweynin Koonfur Galbeed, waana ina barya, yaan loo soo dhaweynin Koonfur Galbeed. Kuwaa bilbishi ha laga tuugto, halkaa sajuudda ha laga tuugto. Walaalkay hadduu iyo hooyaday iyo aabahay ay dhaleen oo Hawiye uu la socdo, sajuud in laga tuugtaan rabaa. Ani ma rabi aniga inay isku qaldamo. Nin walba weygiis waa inuu ilaalsadaa, nin walba gobolkiis waa inuu ilaalsadaa. War Cidaadi iyo Dhuusamareeb iyo Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal baa ka taliyaa. War Garowe maxaa ka taliyaa Digil iyo Mirifle? Ya Jubbaland oo Axmed Madoobe qaatilkan uu xoog ku haasta, maxaa ka taliyaa Digil iyo Mirifle? Nin walba deegaanka asaga uu leeyahay asagaa iskale, asagaana ka tashan. Sidaad ma aragtaa Kismaayana kusoo xaragelin laheedeen, qaatulka Al-Shabaabka la shaqaystana aad meesha uga saari laheedeen, siinka dheerna soo xirta, halkaasna woohow markuu wataley ku qaado, wixii eriyadaa gudaha ku jira calooshana shuruuq ka dhigo. Iyakaba dad bay shuruuq ka dhigeen. Mar dambe yaa inagu soo saqajaamin, ka suuliya oo ka tirtira. Anintaasaan ina leeyahay. Aamine Jesowna markii xabadda korkeeda ay ka yeerta yay hadli doontaa, iyadoo gabadhii Aamine ahayd iyo gabadhii ahayd Ikraan ay ka maqantahay Habar Gidir dishi uu og yahay, uu la socdo, jaranjar laga dhigtay, Farmaajo fiijiya la dhahay, yuu haddana u daba dhaqiyo uu leeyahay dhul leeyahay Digil iyo Miriflaan ku qabsan uu leeyahay, anaa iskale uu leeyahay. War waxaan leeyahay, hadda ka hor qaxi yaa Habargidir dabada ka gashay, iyadoo shukul ay ka dhigayso Biyomaal ka reebay oo Jamaame iyo Jilib iyo halkaasayta Kamasuumihi daayuu yiri faraha ka qaada, faraha laga qaaday. Eegi la jooga kis waxay ka bilaabeen ritixadow, naag xoogow, dhas dhas aan loo baahnin. Biyomaal wuu tashaday, wuu ka talqiilay. Nafar nuunuucsan aaqara jooga adduun shan ka dhiga laguma arkaa Jilib iyo Jamaame iyo Kamasuumi iyo eeriyadaasayta Turdhi iyo Yiire iyo halkaasayta uu Biyomaalka daadsan yahay. Ruux nafar ah oo nuunuuxsanayo oo gaaljecel gabarku ay dhashay hataa lagama helayo, waa laga talxiilay ilaa ay Kismaayaa la fiijinaya oo la waday oo la yidhi annakaaba Habargidir kolka horeba shuqul xumo inaga reebnay, ma gabdho xoogow iyo waxaad noo gasheen oor xadow iyo dameere xadow. Waa la tirtire. Waan kuu kala jaray codka, codkaygana soo daa hadduu Ilaahay.
Waayahay.
Assalaamu calaykum. Waxaan haastaa hadda Abgaal asagana Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax. Hadda waxay leeyihin ilaa Siyaad Barray dagaalna geliyeen, ilaa waagan haadaa waan joogi laana dagaal baan ku jirnaa. Markii la gelinaya iyaga ma doqomaa, ma xoolaa, ma xawayaamaa, soo dad quman oo xayaatale ma may arkaan dadkan? Ilaa 34 sano maxay la baran layihiin dadkan? 34 sanay maaragta ku kortumanayaan oy kolba meel ku qaadayaan, kolba meel ku qaadayaan, iskama bartaano. Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax. Filada way fariisteen, may dadka nabadgeliyaan oo boosaska nabadgeliyaan oo dhulka Ilaahay nabadgeliyaan oo dadka ay la macbilaan? Maxaa ahaa laba laba iyo qole qole iyo washaaqo iskugu haystaan? Tiriibka hore oo Farmaajo joogay 5-tii sano maxaa jiri? Ma dagaal baa jooga? Dadkii oo dhan nabadaa laga dhigay, dalkii oo dhan hooyihii aabbaa laga dhigay, meeshii wada kala xirneed baa la isku wada fure. Ya Farmaajo yuu ahaa filada ka soo bax, ar Maxamed ow filada ka soo bax, waa lagugu soo geli filada. Ma iyo ka keli baa le filada soo shirkad maaha, Soomaali weyn oo dhan soo kama dhexis. War dadkan Soomaali umayba dhalaninba hadda, ayooda waaba lasoo ogaadaba Soomaali ay yihiinba male. Soomaali hadday yihiin oo Soomaali u dhasheen, dhulkay ka nixi lahaayeen oo dalkay ka nixi lahaayeen oo dadka dhinta oo ay dhammeynayaan bay ka nixi lahaayeen. Dadkan waa dad lasoo adeegsaday, dadkan waa dad aan Soomaali u dhalan. Dadkan meel ha la iska saara. Digil iyo Miriflow iyo Biimaalow, adduunyada wax inaga badan male. Qashinkii ahaan baa tin ciidda ambaarey. Dadkan meel saara, dadkan dowladda ka, dadkan dalka iyo diinta iyo dadka ka qabta. Waxay usoo duuleen dalka iyo diinta iyo dadka, wax kale ma rabaan. Dadka way laynayaan, way tirtirayaan. Dad kale annaka aana garanayninna dalkii bay kusoo wadaan oy keenayaan oy rabaan meeshan inay ku tallaalaan oy maaragtaa dejiyaan yay rabaan. Dadkan meel ha la iska saara, dadkan meel ha looga soo wada jeedsado. Ya Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo beesha Daarood, dadkan meel ha uga soo wada jeedsadaan, dadkan meel ha la iska saaro. Dadkan awalba Soomaali umay dhalanin, Soomaali may ahayn. Dal hadday Hadday u dhasheen Soomaali oo dhiig Soomaali ay ku jiro, dalka way ka nixi lahayn, diinta way ka nixi lahayn, dadkana way ka nixi lahayn. Saddexdiiba kama naxayaan, dalka kama naxaan, diinta kama naxaan, dadkana kama naxaan. Tarab tarab baa loo xabaalayaa, ma fahamte? Oo ay markoo ka tacsiyeynaynin oo iyakana ay gacantooda ku suubinayaan. Dowladdaa gacanteeda ku suubinaysaa, dowladdaa gacanteeda ku suubinaysaa. Ya ninkii ni dhaha oo wadaniyad yar ku jirtana sajuuddaa laga toogan. Wiilkii Abgaal daraad waa kii markii loo sii qaaday masaajid Cali Gaduud, intaan la gaarin laba ninoo uu ku daray Mahad Salaad sajuudda laga toogtay, sargaalkii Bani Waliid hadda loo soo tababaray, ma fahamte? Marka walaalow, wax la dhoorta ma leh, wax la fiirsada ma leh. Hadday dhiig yar oo saliingo u dadkan ku jiro, dhulkan ha difaacdaan oo diintan ha difaacaan oo dadkan ha difaacaan. Kuwan kuwa kitaab mare ma kitaabkii ay mareen dhabankaa ku dhufte. Kitaab been ahay mareen, kitaab been Allah u dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Balaayo Allah ku ride, waa balaayalow Xasan Sheekh, baaswade Xasan Sheekh weeye, baaswade Xasan Sheekh, balaayo wade Xasan Sheekh, badgate Xasan Sheekh, boos raadiye Xasan Sheekh, ma dhargaaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh balaayuu qabaa, balaayo Allah ku rido iyo hiirtarey Allah ku rido. Meelay ka imaatay, meelay joogtay, meelay ujeedda aan la garanaynin, shurug Allah ku sii idin Ilaahay. Dad buu laayay isagoo Talyaani joogo, wiilasha annaga sida ogaanta yeelay, halkaasuu ka hegaayay. Mahad Salaad iyo ma aragtaa Abshir Baqaari iyo Alcadaalo iyo madaxaa i furan Cabdi Hebel Nuur Jaamac, Axmed Macalin Faqi, masuuba aan la ogeyn oo meelay ka imaatay aan la ogeyn Allah ku rido. Islaamka ummadda Nebi Maxamed haddaan nahay oo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah aan qireyno, Ilaahay ka soo bixiy xaqa Soomaaliyeed. Ilaahay weyne oo subxaan qaadir ha waxay dalbadeen iyo oy dileen oy geesteen, dhiiggay galeen iyo hasuuqay geesteen, Allah ha ka soo bixiyo, guryahooda Allah uu geeyo.
Macala Aadan waa ku salaamay. Su-aal Soomaalidana waa weydiina, codka iyo gudbi. Soomaalidana waa weydiinaya, adigana waa ku weydiina, bal arrintaa lasoo baaro. Soomaalida waa niila dilaa, waa niila laynaa, waa niila qabsanaa, waa niila dhacaa, waa niila xaalufinaa, iyadoo laleeyahay Soomaalidu way hurdaa. Soomaalida ma la sixray? Soomaaliya dhammaanteed in la sixra umalaynayaa. Balaaya ku xoogeysanayso, dadki laynayso, nin diiraya ma leh. Adduunkana hal wiilaa laga kacay Faransa, waa ogeyd. Waxaan ku dhahay madaxweynuhu hadduu xumaado, rootiga hadduu qaaliyoobo waa lagu kacaa. Ya raashinka maciishada keliya hadday qaaliyoodo, wax yar kor u kacdo. Marka Soomaalida hulufka laga dhigay inta hal sano iyo 2 biloodo jooga madaxweynaha, madaxa Allah ka gooye, 5000 oo qof waa la dila ka badan. Inta kale ma diirayso. Waa xoolo inta xero ku jiraan, qaarna birta loo wada afaysto, qaarna la biraynayo, qaarna birsuga yihiin. Waa birsuga, dadka way sixran yihiin. Imaaraatis wixii noola usoo gudbinaya dekada Imaaraatis ay isticmaalayn, sixir bay noogu soo dareen. Soomaali way sixran tahay, Soomaali way sixran tahay, diir ma leh. Nin kasta maalintii la bireeyo wan weyn waxaa la yiri wuxuu indhihiisa arkaa leer qoraxda ay aragta markii la bireeyo. Qof kasta markii la bireeyo arkaa indhihiisa qoraxda iyo waxa jiro la sheegayo. Gurigiis markay soo gasho yidhaa alla waa runey. Marka macnaha su-aasha xelis, Soomaali way sixran tahay, may iyo maxaa tiri way sixran yihiin. Waa ku salaamay, codkayga iyo gudbi, safar salaamo.
Waayahay.
Iskareebo haytan way ogaadasaana in isan soona Buura gabandigtoodantan may weeli daaga lahaytan muddo ka dhexey daaga isna diiden lankaasa ehelku weeldan kaas ehel magalaw isku buriya Digil Mirifle mayn sheegana baabuurta marki unu golomongno dabhan golomong baabuur lah gudbi koro hasibilow jeeso isbaaraka gaadaw meelas maha maro kor mayanay maraana ilaah un oo jidkala suubsana amisna inti unu kadamaraano lankaas dhukasiyaano ka dhamaayaan baabuur ha maro kor male. Taasa siin dardaarmaan odayaalka degmada Buura Kabi ina baabuur lankaas isbaaraka gaadaw meelas ha maro kor male. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنت بك سلام المسلمين جود وصومالي كدب geega sadega barmisheedyo shirjilada may baa ku badan degmada Buurhakaba oo ka saabsan Lanka dharaw Jeesow oo hadegi berigi belo taariikhdana 2028 28-dii.
Labaatan sideed. Bille mare.
Siyeeda oo gegigi roogta mayba ka saabsan lankularaw Jeesow leena beriweyn hadegay degaan ahali Soomaaliya ama dheerba oo ka tabti oo hata tabti kanaga fadaw usoo leeyi usoo istan ee waayada deega hata kuweydiilay wal beriweyn wal maqooyaal beriweyn shanta alaa miska le waan un eelay shanta alaa me diris eh lanka ka gami oo hamar lanka ki gami naga meerkalka jeeyay ala juura ka dhantay ko tukuti wada ila arwax kana to agu digri bil lew ay ba kala walan sheegane nimanka gaaljaga muslimiinta nimanyow dhiig islaamka xalaal ma eh ma fani Jeeso antu ku hormay ka dhegay farmisho adoosha ka dhegay dad bilaan in magal guursu kornayna mar dashwara ka dhigni bilaan in magal magal guursu kortay arina mara dhigni war lankaas ehel ma galaw muslima ma eh la muslim eh ma eh ehel ma galaw gaajel haddii la muslim eh talankaasaytow doorji rabtay wala birwiina ka tabay birwiin wal makayaala birwiin shatala mille mana degi kor on eelay ana haddii adiga ninkaas beela kilto be eelayo eelay igaajel iska saaya ana makiin kafaano islahayd islahayd magaro laakiin dad walaale isdhax dhanool may weyne muslim eh oo toosumu ka tabni walaasayto ana may makiin dige Jeeso dadka inta hagdoo ka tab anta koob anka goys male. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. إن شاء الله تعالى أنت إسلام كجود والآن يا إسلام سلام كدب una geega oo taariikh ate bilisiye dad oo geega liya 2028 saddex gabariba sheegto may fara shira fadhiday shirka fara meel saabsan lanku oo leey helo jeeso leey una makasaano warje horan dhigni war horan dhigni iyagoo safarka maadi si beriina ka bilawta bada maha dhiya suhuntay jimicada dhiyaasi ari inta kora dhigni Jeesow Abdul Boqoyaal dhul meel kojir wadisay awoga meel afda wadisay anagaayo albihini dad muslim ay walaale hel isdaawo masla abayni yo is jeelna qolna bihini islam biyas yoyna baadas yoyna wal kasta berka ganacsigoyna bura deganya baydho deganya daafee deganya jimcaa deganya meelo deganya taas omay bihini dhuulna mani diloya Jeesow meey walkoyaal badarka islaamka gaadalka fidnaaytoy makiin sheegane meele koyti Hiiran i Beledweyne i Shabeelaha meele ko jira koyti ona mashini meela dhulkodiisay inta ka jira. Assalaamu calaykum wabarakatuh.
Daawadayaal, codadkii dadweynaha meeshaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dadka raba inay codad soo dirsadaan, qiimeyn ayaan siinaynaa dadweynaheenna, dadka annaga naga soo horjeeda iyo qofka annagana taageersan. Waxaa muhiim ah fakarkaaga inuu si xora u gudbo adoon lagu caburinin. Siyaasadda waa ka hadli kartaa, qabiil kastoo aad tahay, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Beeshanaad. Haddaa wax tabanaysid, mowduuc walbo aad qabtid waad soo dirsan kartaa. Waxaan isku dayaynaa inaan ururino, yacni wiigii hal mar oo kale inaan u samayno codadka, insha Allahu tacaala. Haddaan nahay SMC, waa ku dadaalaynaa, waa ururinaynaa, ma arkayse, waa idiin sii daynaynaa, waa isdaba dhigaynaa. Waxaa muhiima keliya codka in uusan ka badanin 1 daqiiqo ama daqiiqad iyo bar ama 2 daqiiqo, ugu badnaan 2 daqiiqo. Haddii fikraddaada aa kusoo koobtid 2 daqiiqo, waa kuu sii daynaynaa, laakiin 2 daqiiqi wixii ka badan ma dayn karno. Wakhtigaagu waa qaali, annagana keena waa qaali. Waa mahadsantihiin. Codadkaasi dadweynaha, kuwo kaleoo naloo soo dirayna waa soo dayn doonaa. Waa Sofia, Bulgaria caasimadeeda oo aad ka dhagaysanayseen codadkaas stuudiya SMC. Liibaana adduunya aakhiraba firdowsa.